Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta sharafta leh, ku soo dhawaada kanaalka Sahanka Dunida.
Biljamka wuxuu ku yaalaa galbeedka Yurub, waana xubin aasaasi ah oo ka tirsan Midowga Yurub, waxaana waqooyi ka xiga Netherland, waqooyi galbeed waxaa ka xiga badda, Koonfur iyo galbeed waxaa ka xiga Faransiiska, bari waxaa xuduud la leh Jarmalka iyo Luxembourg. Waagii hore dhulalka uu Biljamka degan yahay maanta waxaa ku noolaa koox ka mid ah qabaa'ilka Celtic oo la oran jiray Belgi, iyagana magaca Belgium ayaa loo nisbeyn jiray. Laakiin qabaa'ilkan waxaa ku soo duulay hogaamiyihii ciidanka Julius Caesar sanadkii 57aad dhalashadii Nebi Ciise ka hor, wuxuuna bilaabay in uu dhiso gobol, wuxuuna ugu magac daray Gallia Belgium, iyadoo gobolka uu ka mid yahay Biljamka iyo qeybo badan oo ka mid ah Faransiiska. Sanadkii 15aad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor waxaa Biljamka soo weeraray Roomaanka uu hogaaminayay Augustus, oo ay sidaasna ku noqotay qayb ka mid ah boqortooyada Roomaanka. Si kastaba ha ahaatee, qarnigii shanaad ee milaadiga waxaa la hoosgeeyey xukunkii Frankis. Kadib Biljamka waxay ku biirtay boqortooyada Charlemagne ee qarnigii shanaad, inkastoo ay boqortooyadani dhacday qarnigii toddobaad.
Haddaba intaana gudagelin barnaamijkeena, fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelkana taabo si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Haddii uu ku anfacana muuqaalkani, fadlan like garee.
Sanadkii 1477dii wadamada Netherland, Belgium iyo Luxembourg waxaa xukumayay qoys Australiyaan ah oo la oran jiray Habsburg. 1516kii waxaa gobolkani ka talinayay Isbaanishka. Markii uu Isbaanishka uu ka tegay Biljamka oo uu doortay Australia, dhaqdhaqaaq ganacsi iyo beero ayaa la sameeyey. Laakiin Austria ixtiraam daro ayay ku aragtay Biljamka, kadibna waa ay isaga baxday. Faransiiskuna wuxuu gacanta ku dhigay Biljamka, isagoo ku dhawaaqay in uu mideeyo midowga Netherland iyo Biljamka. Isu dhiidhiib iyo gumeysi badan kadib, Biljamka waxaa lagu dhawaaqay in ay xorowday oo ay ka go'day Netherland sanadkii 1830kii. Hase yeeshee waxa uu Jarmalka qabsaday labadii dagaal adduun oo kala ahaa kii koowaad iyo kii labaadba. Biljamka waxaa kale oo uu ka qayb qaatay ururo caalami ah sida NATO iyo Midowga Yurub, iyo waxaa xusid mudan caasimadda Biljam in ay noqotay xarunta ururo waaweyn, walow uu dhowaan soo ifbaxay wararka sheegaya kala qaybsanaan siyaasadeed.
Waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkani ku caawiyey. Haddii uu ku anfacay, la wadaag oo sii gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aadan horay subscribe u saarinna kanaalka, hadda subscribe saar si aad muuqaaladeena dambe ula socoto.